Iyo nasabka aad ku fadhigaan. Hadal horaa loo yiri, aan hadlano, mar labaad ma hadli karno. Annaga bayaanadaydii iyo waxa aan ka qabno baddana shalay baan soo bandhignay. Baddeenu iib ma aha, baddeenu xoolo xaraashaya ma aha. Waynu ka dagaalgelaynaa Etoobiya tan ilaa iyo maalintii aynu la dagaalanay. Weli goorgoortan waxay ku jirtaa inaynu mar labaad dagaal aynu la galno. Waxaa rabaa ninka Oromada ee Hargeysa joogaay wuxuu aaminsan yahay eri Hargeysa original ereygaas inuu ka yimiday af Oromada, Oromadaana iskale magaca Hargeysa. Ninka Hargeysa iyo Burciyo Berbere ee Oromada ku nooli wuxuu aaminsan yahay Hargeysa isaga inuu uga imaado. Ninka Oromada marka la raafaayo wuxuu ku gargoortamayaa dhulkayga anigaa leh. Ninka caqlu saaxiibka ahi ee raba deegaankiisa inuu masxarad ka tumow, nin shalayaad isagoo Oromo liito kuuhi anigaa le deegaankayga, markaad 20 mitir aad siiso, waxaa rabaa intaa 20-ka mitir aan raba inaan filter gareeyo badeyna. 20 mitir marka laga siiyo, wax u soo hadhiyay Somaliland ay ku ganacsan karaan ma jirto. Marka markaynu rabno inaynu wax bixino, xataa ugu yaraan haddii aynu wax bixinayno, waxaana caqli saaxiibka la iyo aqooni ku dheehan tahay inaynu bixinaa.
Allow, allow, sahal amuuraha.
Waxaa qabaa 20-ka mitir ee la bixinaayo 20 tagta halkama maarano. Waxaana rajeynayaa Etoobiya inay ka garowdo waxa ay samaynayso. Hadday ka garoobi weydo, habdulmeese lagula dagaalami waayo.